Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddayn.
Haddaan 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 hubayda gurine hadday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa nabad daawadayaashayda aadkaan u jecelahay ee daafaha dunida ku sugan oo kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada. Toddobaadadii hore dhaqankan kaga soo hadlaynay, toddobaadkan muxuu ku saabsan yahay? Aan ka bilaabo barbarkaa. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Seynab, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Kowsar Cabdinuur Aadan. Waxaan ka socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana waxaan ka tirsanahay telefishinka Horn Cable iyo weliba idaacado badan sida Raadiyo Caabudwaaq iyo Raadiyo Gaalkacyo ee Puntland ku taala.
Haye, yaa ku xiga?
Waa salaamantahay Sinabey. Magacaygu waa Ustaad Xasan Siid Cali Socdaal. Waxaan ka socdaa Raadiyaha Xurmo, isla magaalada Xamar.
Haye, yaa kale martiya?
Saynabay, aad baad u mahadsan tahay. Anna kama liitay, waxaan ka socdaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan ka imid marka hore. Dhanka kalena waxaan ka howlgalaa idaacad afka waxbarashada dalka ku hadashay, Iftin lagu magacaabo.
Iminkana waxaad ku sugan tahay caasimadda Somaliland.
Haye, Somaliland.
Haye.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Cali, naanasteeduna Faransa. Waxaan ka socdaa shirkadda warbaahinta Mustaqbal ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, laamo kala duwan gobolada dalka ku leh, laakiin xaruntooda ugu weyn Muqdisho iminkaan ka socda. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu mahad celinayaa wada garate. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanaya waa wariyayaal, waxay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxay ku sugan yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay u yimaadeen inay tababar ku qaataan, waxayna joogeen muddo 4 cisho ah. Tababarkaas oo ay isla weydaarsanayeen aqoon suxufiyiin u dhalatay ama joogta dalka Somaliland. Dhammaantiin waan kusoo dhaweynaya stuudiyaha telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay.
Codkeedu idinkuma cusbo, Kowsar Cabdinuur Aadan. Aan idinku soo dhaweeyo Kowsar. In badan baad Horn Cable TV iyadoo wararka usoo diraysa aad daawadayaal maqli jirteen. Kowsar, ay waynu u iman doonaa bal hadda mihnadan saxaafadda, balse hortaan ugu horreyn ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay inaad suxufiyad noqoto waagii aad yaray?
Seynab Maxamed Cabdi, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweysay telefishinka qaranka ee Somaliland. Aniga run ahaantii saxaafadda waxyaalihii igu dhaliyay waxaa ka mid ahaa, anigu yaraantayda waanba jeclaaba, hobby waan ka helay. Anigoo jacayl u qaba, kabacdina ku hanweyn in aan saxaafadda un mar noqdo ama suxufi aan noqdo ama weriye aan noqdo, hadba sidii loo yaqaano, baan waxaan la tashtay dad familkayga, asxaabtayda, qaar miidiyaha barta. Waxaan u sheegay in aan aada u jecelahay saxaafadda, kabacdina waa igu dhiirigeliyaan, sidaas ayaan weriye ku noqday.
Aad baad mahadsantahay. Xasan aanu yimaado. Xasan, markaad yareed maxaa kugu dhaliyay inaad suxufi noqoto?
Horta Seynabey, aad baad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan ee noogu soo dhaweysay magaalada tan Hargeysa, dowladda Somaliland ay madax u tahay. Sidoo kale TV-ga Somaliland. Run ahaantii qof walba wuxuu leeyahay hiwaayad iyo wax alle uu ku beero. Way qoran tahay waxaad noqon lahayd marka aad dhalato iyo waxa marka aad weynaato waxaa lagu arsaaqi lahaa. So that marka waxaan aaminsanahay in xirfadaani in aan ka mid noqdo in xalla xaggii ay ka qorneed, laakiin qofka markii wax uu hibaayad u yeesho lagama celin karo ilaa howsha gunta meesha ugu wanaagsan oo ka gaaro. Qofka haddii ay tahay xin xirfadiisii ay noqoto dhan iyo macalinimo, waa wax loo soo qoray, ilaa macalin uu ka noqdona ma harsanaayo. Saxaafadda aad baan u jeclaa, hamigeyga ayay ahayd. Marka waxaan filayaa markii horeba alla xaggii inay ka qorneed, so that sidaas darteed marka aan ku noqday qof suxufi ah. Sidaas ayaa igu dhalisay inaan ka mid noqdo suxufiyiinta ka howlgalaya Soomaaliya.
Waa tahay. Aan barbarkan kale aan u wareego. Halkan agteyda waxaa fadhida gabadhaad muddo hadda inay Aljaziira warkii ka akhriyayso ama TV-gii. Kusoo dhawow Ifraax telefishinka. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Taa mid ka duwan baan ku weydiinayaa: markaad saxaafadda soo gasho, waxyaabihii ku yaabgeliyad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Runtii Saynab, waan kuu mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland iyana salaan gaaran hawada u marinaya. Marka la yiraahdo maxaa ku cajaa'ib galiyey, Waxyaabo badana kugu soo dhacaya. Waad og tahay qofka wariyaha xaalaad badan ku shaqeeyaa. Inta aanan kusoo biirin ka hor warbaahinta, waxaa jiray hadallo igu soo dhicdhici jiray oo macnaha xurguf iisoo gaari jiray dhagahayga, sida dadka hore usoo shaqeeyoo kale waxyaabo ay lasoo kulmeen. Sidoo kale waxaan fiiri jiray qof walba qofka uu kasii aqoon sareeyo. Saxaafadda horta waxay ahayd aniga wax markii horeba aan jeclaa yaraanteydii. Haddana sidaa oo ay tahay, waxaan isku dhiirigelin jiray mar walba, mar walba marka ka dambeysay aan sii koraayo inaan ku dhiirado inaan ku biiro. Marka waxaa iigu yaabka badan saxaafadda waxay tahay xurnimo la-aanta. Marka adiga saxafi aad tahay ee aada bulsho u shaqeynayso, waa inaad freedom leedahay ee waxa aad gudbinaysa bulshadaada ka turjumaya aanan lagugu caburinin. Sidaa oo ay jirto haddana wariyaasheena aad bay u mahadsan yihiin. Waa kuwo dhabar ka xirtay, waa kuwo la dhihi karo waa hooyo, waa aabe, waa dad dhamo mas-uulka ah waddan dhan. In marka lama koobi karo, kow iyo laba kuuma oran karaayo.
Waa tahay daawadayaal, dhacdooyinka magaalada Muqdisho ka dhaca maalin iyo habeen waynu la soconnaa. In badan dib baynu uga iman doonaa caqabadaha ay la kulmaan wariyaashu. Aan kusoo dhaweeya Cabdinaasir. Naasir, waxaan jeclaan lahaa adiga inaan ku weydiiyo su-aal tii hore ka duwan. Muddo intee leeg baad saxaafadda ku jirta?
Waa mahadsantahay Zaynab. Sanadii 2008-dii dabayaaqadeedii baan kusoo biiray saxaafadda Soomaaliya oo aan ka hadlay FM-kii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho, oo weli idaacaddaas ay shaqeynayso, Radio Danan oo Muqdisho ku yaala. Hadda 2013-kii lagu jiro, muddo 5 sana aan ku guda jiraa ka shaqeynta mihnada saxaafadda Soomaaliya.
Kawsar aan u noqdo. Waagii aad saxaafadda soo gashay ama markii aad ka mid noqotay suxufiyiinta, dadka aad xasuustaada kusoo noqnoqda ee wax kuu qabtay ama kuu garab istaagay, maxaad ka xasuusataa habeenkan haawaa?
Run ahaantii aniga horta markii aan saxaafadda kusoo biirayay aad baan u yaraa. Waxaan ahaa gabar aada u da-yar. Weliba markii la dhaho gabadhan waa weriye, waa layla yaabi jiray. Waxaa la dhihi jiray weriye, micnaha aad baa la micnaha waa dareemeysaa in yaraantaada lagu waxaynayo. Laakiin dadkii igu soo garab qabtay waxaa ka mid ahaa, aniga markii ugu horreysayba shaqada saxaafadda waxaan ka bilaabay idaacad la yidhaahda Raadiyo Gaalkacyo ee Puntland ku taalla, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markaasi dad familkayga ah way igu soo garab qabteen, sida eedaday Shiino oo markaas ay keentay idaacadda. Intaasi kadibna run ahaantii caqabad badan lama kulmin. Waxaa garab weyn igu siiyey oo weliba aniga waxaan training ku jiray muddo ku dhow one year ama hal sano baan waxaan ku jiray training ama tababar. Waxaana garab igu soo qabtay Xasan Maxamed Jaamac Jidka ayaa la yiraahdaa, agaasimaha Radio Gaalkacyo, Cabdulaahi Xirsacadde, agaasime ku-xigeen Radio Gaalkacyo ahaa, iyo injineer ama farsamo yaqaan Cabdiqaar Maxamed Jaamac Jidka. Saddexdaas qof waxay ahaayeen saddexda qof ee garab istaagtay noloshaydana aan iloobi karin. Mikrofoonka igu horreeyana waxaa ii fadhay gabar la yiraahdo Farxiye Maxamed Cismaan oo iyaduna aada iigu weyn, aan ilaawi doono weligay.
Waa tahay, Xasan aanu imaado. Xasan, 21-kii sano ugu dambeeyey waxay ogyihiin dadku inay dagaalo ka socdeen magaalada Muqdisho. Saxafiyiintu ma helaan aqoon ay ku kaabaan mihnada saxaafadda?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, hadba waxaad iska dhigta unbaad noqon doontaa. Dad badan qeexitaan saxaafadda waxay ku soo arortay, dad badan oo mas-uuliina waxay qabaan in wariyuhu uu noqdo qof xirfadyahana war la socda waxa ay ku xiran tahay hadba qaabku isu tababaro. Qaarna waxay yidhahdaan waxay qabaan inay tahay arrinkaa u dhalasho. Waxaan aaminsannahay in suxufiyiinta magaalada Muqdisho ay marxalad adag ay ku sugan yihiin, haddana ay tahay kuwo haddii ay dadaalaan ay gaari karaan hadafka iyo ujeedka ay dunida ka leeyihiin, in aqoontooda ay sare usii qaadaan ilaa heer jaamacadeed. Waxaad arkaysaa meelaha qaar in maanta ay jiraan weriyaal iyo agaasimiyaal ka soo baxay qeybo ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo iyagu bartay kuliyatu saxaafa wa siyaasiya biluqa alcarabiya markaynu eegno.
Siyaasadda iyo weliba saxaafadda, kuwaasoo maanta haddana wax ka dhiga qaybo ka mid ah isla jaamacadahaasi. Wariyaha ayaa heli kara haddii uu u maro waddo sax ah qaabku wax u baran lahaa, waqtina uu siiyo inuu sii shaqeeyo, bulshada war u tabiyo, wax waaqiciga jira uu u sheego, xillina buug iyo qalin uu qaato, uu wax barto. Qaacido kale saxaafaddu waxay leedahay, inkastoo mixnada saxaafaddu ay tahay doondoonka dhibaatooyinka, haddana mar walba dhibaato lala kulmo, waxaa muhiima wariyaha wuxuu u baahan yahay in waqti qorsheysan uu u samaysto waxbarashadiisa, si markaasi uu horumar ugu gaaro noloshiisa, waxna uu ka yaqaano taariikhda deegaankiisa iyo guud ahaan dalka oo dhan iyo caalamka. Marka way heli karaan wariyaasha Soomaaliyeed, ha noqdo meel walba ay ku sugan yihiin, haddii ay dadaalaan waay ujeedka ay ka leeyihin. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaan ka howlgalaa idaacad hiblaayo ama TV hibelow, waxaan aqaanaa sida warka loo qoro, xoogaa luuqadda Ingiliiska ayaan wax ka aqaanaa, warka waan tabin karaa, waan soo xigan karaa, aad xirato suudkii aadka ugu quruxda badnaa, kameradii aad qaadato, lagu yidhaahdo hebel waa wariyo, nin balaayo ka dhacda waayo, aadan sii tix raacin oo follow up aad samaynin oo waxba aadan sii dabagelin, meesha unbaad ku hareysaa. Waxaa kaa daba imaan doona jiil kale ee wax yaqaana. Waxaad arkaysaa suxufiyiin fara badan oo soo shaqeeyey 90-kii ilaa 50-meeyadii oo hadda aad arkayso inay ka xirfad wanaagsan yihiin kuwa kale ee gadaal ka soo baxay 2006-dii, 2008-dii soo xanaqaaday. Kuwa hadda soo socdana waxay kusii dayanayaan kuwa hadda xerkan ay marayaan. Marka way heli karaan.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaya Xasan. Su-aashaa dib bay noogu soo noqon. Farxiya, waxaan ku weydiin lahaa, Ifraax aan dhahda, waxaan ku weydiin lahaa waxyaabaha kusoo bood saara markaa laga imaado adiga ka haween ahaan, maadaama magaalada Muqdisho ay ka howlgelayaan, dadka qaarna ay niyadooda kusoo dhacayso Muqdisho inay tahay meel waqtiyada qaar dagaalo ka dhacaan, waqtiyada aad shaqada ku jirtaan, ka haween ahaan saameyn intee lag bayd ku yeelataa idinka?
Saynabay, aad baad u mahadsan tahay. Muqdisho xaalado badanaa ka jira, sida warkaygaba bilowgiisi aan kugu sheegay. Midda kale, xilligii aniga saxaafadda aan kusoo biirayo xilli aada u adag u ahaa. Xilligaasna ma jirin cid gabar waaye iyo waa qof waayeela iyo waa inan wax isugu caawinaysay. Fartaa in leeg xataa asxaan laisuguma sameyneyn. Qof walba wuxuu galuu gutaaha la dhahay, soo maha? Maya, wuxuu geystuu gutaa. Sidaabay dayga qalantay, cafwan. Marka xilligaas horta aad bay u adkeed. Sida hadda saxaafadda inay u dad badan tahay oo u idaacad badan tahay oo ay u wariyaal badan tahayna ma ahayn. Idaacado kooban oo waaweyn oo la yaqaanay iyo TV hal iyo laba aan ka badnayn oo TV-ga qaranka iyo Universal iyo kuwa ay ka mid yihiin beled ka furnaa. Xilli dagaalna wuu ahaa. Markaygii hore aniga horta idaacad baan ka bilaabay. Idaacaddana Soomaali Weyna la dhihi jiray. Hadda way burburtay xaaladaha dagaal ee dalka soo maray awgees. Aad baan uga xunnahay, ma jecleen, laakiin xaaladihi ayaa sababaa la dhihi karaa. Dhibaatooyinka aan usoo gudbo. Marka gabadhaa tahay, arrinta gabadhaad iigu soo hoosgambatay, waxaa jirto wariyuhu marna waa report, marna waa producer, marna waa newscaster, marna waxyaabaha kale gudaha uu qabtaa sida farsamada.
Haddaynu u turjino Dadkayna daawanaya oo kale oo in badan laga yaabo inay fahmin.
sida inuu wax kala caawiyo. Waayahay.
Mar waa mar war buu doonayaa, marna waa barnaamij soo saare, marna waa Newscaster, waa kii warka
marna warka akhrinaya.
War akhriya.
akhrinaya.
Waa sida, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa dad badan oo aan luuqadda aqoonin way jiraane. Horena Soomaalidu waxay u tiri wariyuhu waa midka dadka oo dhan ay fahmaan luuqadiisa, waana qaacidadeena in luuqad dadka oo dhan ay fahmi karaan aan ku hadalno. Base waan ka raaligelinayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka xilli adag buu ahaa koley. Marka gabar waad garan kartaa, way iska dhib badan tahay, beledkii oo qasan, inta subaxii baxday rikoorkeeda qaadatay, war magaaladii qasneed ee aad ogeed ka raadiso, waxyaabaha soo food saari kara adigoo raadihiisata stationkii lagaa soo fasaxay, laga yaabo inadoo shirka ku jirtid lagu soo wacay lagu dhahay hebla noo soo dir ama hebel noo soo dir, barnaamij baan qabnaa, ee aad dhaqaaqday, laamigii uu go-an yahay, ee ID kaarkaada aadan ku baxsan karin, ee aad tiraa wariyaa nahay, halkaan u socda waa war muhiima, idaacaddaydu anfacaya, halii daayo, laguma daynayo. Marka taa waxay ka mid tahay dhibaatooyinka noogu weyn. Waxaan saaka usoo baxnay ee aan aroortii usoo dheelmanay ee aan goobtii shaqada u imaanay waa inaan bulshada wixii ka qarsanay magaalada ka jira usoo qaadnay u tabinaa. Marka haddii taa ay dhici weydana waad garan kartaa. Haddana hablaha inamadu way kaga dhib badan yihiin, inkoo laga yaabo inuu ka baxsado, hablaha way ku adagtaa, waayo ninka darbigu rabuu ka boodaaye, gabadha miyadaa boodi karaysa?
Waa tahay, waa caqabadaha ka jira ama ka taagan waqtiyada qaar hablaha saxafiyiintii markay warka rabaan.
Waa sidaa.
Naasir ama Cabdinaasir kaan idhaahdaba, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, wuxuu ka hadlay Xasan aqoon in la helo oo qofku sida u raadsada ay tahay. Haddii meeshii deganeen oo xaaladeeda qasan tahay, sidee niyadda u degan tahay, sidee dadku wax u baranayaan, khaasatan mihnada saxaafadda oo dhidibkeeda koowaadba yahay aqoon?
Siina baa mahadsan tahay. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, mar walba horta aqoonta iyo tacliintu adiga ku anfacaysa, ama meel nabdoon joog, ama meel kuleel joog, ama meel qabow joog, waa wixii aad ku shaqayn lahayd. Markii laga soo tago shaqada aad qabanaysa dadka aad uheysane, waa wixii noloshaada aad kusii dhaqaajin lahayd. Runtii qofka isagaa nafsadiisa wax isbari kara. Sax, Xasan, waa ku raacsanahay. Haddaan maanta iraahda aniga idaacad hebel baan ka shaqeeya oo ah idaacadda Soomaaliya ugu dhegeysiga badan, haddana meeshii aan seexdo waxaa waaye problem bay leedahay. Sii wad meeshaa joogtid way fiican tahay, laakiin meel ka sarreysaa jirto, meeshii ka sarreyso sii higso. Su-aashaas intaasaan kusoo koobaya. Su-aal baa jirtay haweenka ku saabsan inaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga hadda idaacaddan ka socday Mustaqbal Muqdisho ku taalaan taftira ka ah. Habeen baa waxay ku dhacday gabar ribood ah oo weriye magaalada Muqdisho habeenka 6 saac iyo 7 saac in la socdo aad bay u adag tahay. Laakiin maalmihii dambe dowladda baa waday arrimo wacyigelin bulshada loo sameynayo oo xilliyada habeenkii gaaraysa degmaba mar lagu qabto. Mid ka mid a degmooyinka hadda rabin inaan magaceeda sheego, degmooyinka markii qofka wariyaha uu marayo aada uga boqdo ugu nabadgelyada xun buu marayay. Markaas gabadhii meeshaas bay habeenkii war iga soo dirtay 6 saaco habeennimo iyadoo joogto oo idaacaddii hawada barnaamij leef ugu jiro soo dirtay, warkii soo dirtay. Markii warkii riboortkii soo dirtay aad baan la tacajabay runtii. Meel aan ka filayay ma ahayn in waktigaas gabar wariyaah inay istaagto war ay kasoo diri karto. Marxalad waxyaabihii aan arkay qeyb ka hawaay. Mar baan ku ammaanaya waa dumar oo halkaas tagtay, mar baan haddana ku ammaanaya waa geesinimo iyo dhiiranaan ay sameysay in halkaas ay kasoo hadashay, oo wiilasha qaarkood aan laga yaabin in dhiiranaantaas inta sameeyaan waqti habeen intaas leeg sameysay. Annagu marka warbaahinteenii maamulkeeni maxaanu sameyn? Gabadhaas waynu abaalmarinay. Waxaa loo aqoonsaday sanadkaas gabadhii ama wariyihii ugu wanaagsanaa ee xaruntaas warbaahineed shirkadaas ka howlgelayay sanadkaas baynu u aqoonsanay.
Waan kuu mahad celinayaa Naasir sida fiican ee aada u dhiirigelinaysid hablaha kuwa ila fadhiya iyo inantaa waxa fiican ay samaysay aad ku abaalmariso, maadaama dumarnimo ay wax ku gaadhay. Aad baan aniga lafteydu kaaga mahad celinayaa maadaama barnaamijkii dhalinyarada maanta casuum noogu tihiin, rag iyo dumarna dhiirigelintiisa halkan aan u fadhino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan kasoo yaro gudubno xaaladda magaalada Muqdisho. Hargeysaa timaadeen oo caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kawsar baan ku horeysiinayaa, waxyaabihii aad ka filanaysay markaad Hargeysa kusoo socotay maxaa ka mid ahaa?
Sena waa mahadsan tahay. Hargeysa horta ma aha markii ugu horreysay, laakiin dhexgalka magaalada ayaa waxa ay tahay markii ugu horreysay. Mar waan imaaday Hargeysa airportkeeda, hotel waan degnay anoo markaas kasii gudbaya, laakiin weli magaalada ma dhexgelin, ma sii marin, dadkeedana si fiican lamaana sheekaysan, mana fahmin. Laakiin markii hadda aan imaaday waxyaalo badan oo la yaab ana waan arkay, waxyaalo badan oo aada ii soo jiitayna waa jireen.
La yaabka ma ku horeynaa, Kawsar?
La yaabka haddii aan dib u dhigno ka hor.
Haye.
Laakiin haddaa jeclaysato waan ku hormaraynaa. Waxyaalihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd aniga markii aan joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Hargeysa dadkeeda waxaa la iga fahansiiyey dad aada u qadiyad badan, dad yacni isheeg soo dhaweynta oo dhan aan yacni dee ku dhow aan ku wanaagsanayn.
Ku wanaagsanay.
Haddana aada fahmaynin, dee hal saaca kugu qaadanaysa inaad fahantid, laakiin waxaasoo dhan mugdigaasi ku jiray oo dhan baa hadda iga baxay aniga, sababtoo ah Hargeysa waxaan u imaaday dad aada u wanaagsan, soo dhaweynta ku wanaagsan. Haddana dee qofku markuu meesha ka fogeeyo looga sheekeeyo waxa waaye wax badan. Sidoo kale suuqoo kale, ganacsigoo kale, goobaha ganacsigoo kale markaan eegno, ganacsiga aniga isla markiiba waan galay, suuqoo kalean tagay. Waxyaalihii igu yaabka badnaa waxay ahayd dadka ganacsiga way kugu qasbayaanoo waa wadada waa lagaa soo qabanayaa, waa lagu soo fariisinayaa, haye maxaad rabtay, maxaad u baahan tahay, micnaha waxayba kugu qasbayaan inaad wax ka gadatid. Taasina waxa waaye soo dhaweynta qayb bay ka tahay.
Muqdishona walow ay saas leedahay iyaduna dad saas soo dhaweey, laakiin waxaan soo xasuusanayaa dadka markii dee goobaha ganacsiga oo kale la joogo, Bakaaro oo kale, haddii lacala aad tagtid adigana sina waa arki doontaa. Dadka dahableyda ah ee dahabka gada baa dadka ku dhigan oo kabacdi dhahaan, "Haye, maxaa doonaysaa?" Macna laakiin marka anigu waxaan soo xasuusta markaa inta imaaday dahableydii Muqdisho. Waana ku mahadsan yahay qayb badan ee soo dhaweynta ganacsiga, horumar ayay ka gaareen. Sidoo kale Muqdisho dee lagama sheekeyn karo. Waa annagu waxaan ka imaanay hal sano miyaa, weliba hal sano iyo 2 sano bay unbay jirtaa dhanka nabadda ama horumarka. Markii Muqdisho hadda la eego, mar walba naxdin baa nagu jiri jirtay, xabad baan maqleynaa. Meeshan waxyaalaha aad ku arkaysid waxaa ka mid ah, ma arkaysid wax xabad ama maqlaysid, ciidanna ma arkaysid. Halkaasna ciidanka iyo dadka ciidankaa badan. Inta ciidan ma arkaysid. I don't know meel la geeyey, waxaan malaynaa meel fog magaalada ka baxsan la geeyey. Laakiin horumarka qayb iyo dowladnimada qayb ka tahay, waa ku ammaanaya Hargeysa.
Waan gartay.
Sidoo kale qaabka waxaad soo xasuusanaysaa wadamadii caalamka oo kale, beeladoo kale, baabuurta oo kale. Dee waxaad dhahdaan annagu beel baan dhahnaa, laakiin adinku waxaad dhahdaan baa u malaynayaa.
Ah, baska oo kale.
Baska iyo waa kaas, bas baad dhahdaan. Basaska oo kale, halkaas basaska aad bay u fara badan yihiin meeshan, laakiin basaskeedu waa ay yar yihiin intii aan magaalada dhex maraayay. Haddana qiimahoo kale waa qiimo micnaha laisla ogyahay oo lagu raaco.
Miyay ka qaalisantay kula tahay haddaan kaa ira dhex galo?
Sidoo Halkaas markii aad gaariga raacaysid ee baska ah, waad la heshiinaysaa intaad banaanka joogtid. Haye, halkaas baan rabaa, waxaan rabaa jardiinka kasoo raacaya, afar jardiin ama Yaaqshidan kasoo raacaya. Waxaan leeyahay waxaan rabaa lambar 4 oo dee toonka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ah. Markaas waad meeqaad igu geynaysaa baad leedahay, halkaasaan rabaa. Laakiin inta waa qiimo go-an, ama toonka tag Hargeysa ama kaga bax, waa un qiimo go-an.
Waxaa lagu raacaa kun iyo shan boqol oo shilinka Somaliland.
1500 Somaliland ah baa lagu raacaa.
Waan gartay.
Nalalka oo kale, gawaarida sida loo kala hagaayo oo kale, dee wadamadaas Africa qofkii taga un baa garanaya. Maasha Allah, ma lasoo koobi karo. Aad waxay horumar ugu gaadhay Somaliland dhanka nabadgelyada. Xilligaa baa iska soconaysaa oo hameenkii oo dhan waad soconaysaa 6 saac. Adiga waad iska soconaysaa hameenkii o dhan, laakiin xagga waxaad xaroonaysaa 10 saac oo galabnimo ama
4ta galab.
Oo 4ta galabnimo macnaheedu tahay.
4ta galabnimo baad xaroonaysaa. Wax soconaya ma arkaysid. Hadda un bay soo bilbilaabanaysaa in magaalada ay furmato. Marka nabadda.
Kowsar, koley ma soo koobi karayno waxyaabahaad aragtay, waan kugu soo noqon doonaa. Maxamed aan dhahda Xasan aan ku xigsiiyo. Xasan, markii aad lagu yiri Somaliland baad tegaysaa, horta imika waxaa kugu dambeysay muddo 14 sano ka hor, soo sidaas maaha? Ayaa Somaliland kugu dambeysay?
Xilligan ka tegay horta aad baan u yaraa.
14 sano ka hor bay ahayd.
Haddana nin weyn baan noqday, marka farqi baa u dhexeeya soo maaha? Marka waa tahay.
Waaye, markii imika lagu yiri Somaliland baad tegaysaa, maxaa sawiratay, maxaa niyadda kugu soo dhacay?
Runtii horta Somaliland waa wadan ku yaala qaaradda Africa. Waxaa markaasi haddana wadankaasi wada midoobaan sida Jabuuti oo kale jaarnala, Somaliland oo Soomaaliya jaarla, Soomaaliya haddana gooni ah. So that waxaan aaminsanaa Somaliland waa wadan markaasi barwaaqo ah, development hore marka gaaray muddo 22 sano ah, maadaama wax dagaal aysan ka dhicin. Waa dareemi karta, waxaa ka filan karto haddii meel dagaal aysan jirin, nidaam iyo dowlad ay ka jidho. Meelna 22 sano ayaa dagaalo ka socday. Waa hadda iyana ay bilaabayso cunug marka hooyadii si fiican u korisay oo hore ka soconaya, iyo waxaad arkaysaa cunug 4 sano jira oo garguuranaya. So that dadku waxa iska dhigaan waay. Shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo mas'uuliyiinteedaba waxa ay qabteen howl ay ku horumarinayaan himigoodii. Qof walba waxa uu gaarayaa ujeedkiisii markii uu bartilmaameedsado targetka uu leeyahay, meesha ugu muhiimsan uu doonayo inuu dunida ka gaaro. Dhanka amniga marka la eego, magaalada Muqdisho waxaa aad uga adag qof u shaqeynaya dowlad ama suxufi ama fanaan ama qof magac ku leh bulshada in uu socdo 12-ka, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay sii noqonaysay in 3da ama 9-ka fiidnimo la gaaro xoogaa, iyadoo las adkeynayo xaafada qaar ay ku sugan yihiin.
Sinaaqsiis.
Laakiin Hargeysa waa ay ka duwan tahay.
Ilaa New Hargeysaan tegey oo aan filayo in gadaasheedii ay kusoo biirtay. Sidoo kale markaan garoonka kasoo degay waxaan arkay gaarigii Muqdisho indhaha igala baxayay oo Nooha ah, markaas la yidhi dee halkeen ku geeya, oo aad laygu soo dhaweynayo garoonkii Berbera. Waxaa la sheegay garoonkan Hargeysa in markaasi uu ku socdo dib u dhis aad u qurux badan. Marka markaan gudaha usoo galnayna waxaan arkay bulsho kale oo iyagu ku leeyihin halkeen ku dejinaa, hoteelo aad u qurux badan. Marka waxaan dhihi karaa waxa ay ka gaartay xaaladda amniga meeshii ugu wanaagsaneyd. Sidoo kale waxa ay haysataa shacab isku xiran. Marka bulshada Somaliland marka la eego soo dhaweynta aad bay u wanaagsan yihiin.
Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Ifraax, markii lagu yidhi Somaliland baa tegaysaa, maxaa niyadaada kusoo dhacay, khaasatan caasimadda iyo Hargeysa aad tababar ku gelaysaa muddo 4 cisho ah aad kusoo noolaanaysaa, maxaa niyadaada kusoo dhacay?
Zaynab, aadaad umahadsan tahay. Ma niyadeyda mase wax kale? Markii laygu yiri Hargeysaad aadaysa, horta waan ku farxay, weliba farxad weyn aan ku farxay, waayo eheladeydii oo dhammaaba halkan buuxa soomaha qaar ka mida. Aniga qaybna Hargeysaan ka ahay, qaybna Soomaaliya, macnaha Muqdishoaan ula jeedaa. Marka waan ku farxay, laba meelba waan ka farxay. Waa mid in wax badan iisoo kordhaan, waayo waa markii iigu horreysay halkaanaan imaado. Waxaan ka fakaray midda koowaada iisoo kordhi doonto inay tahay inaan wax badan halkan ka barto, inaan ogaado dadka halkan joogo sida ay yihiin, inaan ogaado niyadooda iyo qaabka inaga inoo yihiin, inaan isdhexgeli karnay in kale, inaan fiiriyo ganacsigeena iyo ganacsigooda, dhaqankeena iyo dhaqankooda, hadalkeena iyo hadalkooda, adiga dhan walba inaan comparison ka sameynaa ama isbarbardhig. Sidaa horta waa midaydii aan usoo baxay. Midda kale, halkan waa meelo ay ku yaalaan waxyaabo aada iyo cajaa'ib geli oo aan horay TV-na kama daawan, cidna igama sheekeyn. Anaa kuu sheegi doono waxyaabahaas.
Dimiyaad noogu dhigtay?
Maya, haddaan kuu sheegayaa.
Haye.
Inaad sugi weydaan ka yar baqaaye. Macnaha xiisaan kuu gelinaya.
Haye.
Marka intaan Berbera kasoo tagay Hargeysa kusoo socday, gaari baana soo kaxeeyey basa. Marka garoonkii ama madaarkii Barbaruu naga soo kaxeeyey. Waxaan soo marnay tuulooyin yaryar oo macnaha goob gooba anaga dhahna, idinka goob ma garanaysin, goob ma taqaaniin.
Mayo, goob waan garanaynaa.
Macnaha isku xoonsan ama meel ku wada dhisan.
Lafaruug baad soo marteen.
Ah, Lafaruuga.
Waad maqlaysaa.
Haafeynaan ka soconay, Haafeynaan ka soconay.
Haafeyn. Waa tahay, waxaad soo marteen Dacar Budhuq oo kale, Oor Barkhadle waad soo marteen. Goobahaas anaa ku xasuusanahay.
Haye, marka waxyaabo kalena waa soo arkay. Dhulka horta waa dhul buuro ay ku hayaan oo idinka centera degantihiin, intiina kale buuro kaabeedi ku haya. Macnaha hadday buuro hadday weerar soo qaadaan dhibaata dhala doonta, Ilaahay idinka haye. Marka
Marka caasimadaad leedahay waxay ku jirtaa meel buura.
Meel cajaayib meeran.
Qurux miyaanay la odhan karin, way noqon kartaa marmarka qaarkood buur la-aanta.
Marba waxaa mooday cirka iyo buurta inay isku dhow yihiin oo maxaa isku soo dhaweeyaan isira.
Waa tahay.
Marka mayna aheene wax ceeryaamo aad moodo iyo daruurta iyo cada intay isqabsadeen waxaad moodaa inay labadoodaba is saaran yihiin. Marka waxaa kaloo iigu yaab badnaa laamiga markaa maraynay oo gaarigaan saarnayn, dareeshada ii furneed oo eegayo, fiirinayo waxyaabihii cajaa'ib galiyaan meelaha ka degdegay, meelo laamiga ka hooseeyo haddana siman oo ay biyo qulqulayaan. Dad markaa halkan ku dhashay oo aqoon dheeraad oo lahay ag fadhiyaan weydiiyey, meeshaan maxay tahay? Talo magacu iigu sheegay, hogma igu yiri, ma ogi.
Buundooyin.
Haa, doox dhe, doox. Marka biyaha buuraha ka yimaadee faraha badana maruyo. Waxaa kaloo la yaabay dad badanay qaadaa yiri, wax badana lagu tabaa. Marna waa naxay, waxaan is iri roob yarna u yimi baabuurka rooba ay maxaan is dhahay roobkii waatii dadku qaadaala lahaaye maanta heebta.
Daadkaaba.
Marka waa meel cajaayib miiran oo waxyaabihii soo cajibiyin wahaya, laakiin hadda maba koobi karayo.
Kolley kow iyo laba kusoo koobi mayno barnaamijkeenana, qurana kusoo laasan mayno.
Sida. Sida. Sida.
Aanu gudba Naasir. Naasir, maxaad soo aragtay oo aada is leedahay Markii Hargeysa tegaysa, caasimadda Somaliland, maxaa niyadaada kusoo dhacay, Cabdinaasir?
Seena baa mahadsan tahay. Aniga markii igu horeysay Hargeysa imaado wey, aad bay ii farxad gelinaysa inaan imaado, sababtoo ah waxaan ahaa nin journalist ah. Haddana qofka journalista waxaa looga baahan yahay in wax badan uu ka yaqaano taariikhaha adduunka, in wax badan ka yaqaan. Wax ii qurux badan bay ahayd inaan Hargeysa imaado, wax aanan ka aqoonin Hargeysa aan ka barto. Marka koowaad waan kala qaadayaa waxyaabihii aan Hargeysa ku arkay. Markaan Berbere kasoo degnay, xaqiiqada marka laga hadlo dhanka security-ga markaan fiirino, Berbere waxaa naga soo qaaday gawaari shirkadihii duulimaadka aynu soo raacnay u shaqeynay. Anigu waxaynu sugaynay in loo keeno ugu yaraan shan iyo lix baabuurta dagaalkuna lagu ilaalinay amniga meesha awadeed. Ilaa anagu meesha ma garanayno amnigeeda. Waxaa suurtagala waxaana haysay bakdin ammaankeena la xiriirta. Markaas baa dadkii mas-uuliyiintana la socday, dadka qaar wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo kale, aan ka codsanaynay in ammaankeena wax badan la ilaaliyo. Markaas baan waxaana loo sheegay in ammaanka aada u wanaagsan yahay, waxba baqdinaysana gelin. Marka saasna laleeyahay, anaga waxaasna idhi maadaama ammaankiina si wanaagsan loo sugayo, indhaa 10 gawaari dagaalkani liisoo diri doonaa oo ammaankiina la socota.
Waan gartay.
Taas midaas wey. Markaas waxaa ii bedelay taas in gaari caadi aan soo raacno, magaalada aan soo marno, Hargeysa aan imaano. Runtii wax qurux badan baan ku arkay intaan jidka soo socday. Waxyaabaha la yaabka markaan eego, anaga magaalada Muqdisho maqaayadaha markaan galno, dadkii daawanay waxaan leeyahay ereyada aan isticmaalaya qaarkood haddaad garaweysaa naga raali ahaada. Maqaayad markaan galno, waxaan idhaahnaa maxaa yaalo? Markaas buu qofka yihahdaa bariis baan haynaa, baan haynaa, baan. Waxaan sugayay maqaayadii ugu horreysay aan kusoo degay in idhaahdo waxaynu haynaa bariis, suqaar, kalaankal, canjeero, muufo, baaso.
Maxaa
Waan gartay.
Ha, markaas baa laigu yidhi, waxaan idhi maka haafeyn iyo waxbuu ii daldalay tiro badan oo aan hore u garanayn. Markaas baa baasta ii keenan, baastadii aan garanay mogta, baastadii aan cunay. Haafeynkii markii dambe waxaa laigu sheegay inay tahay baasto iyo wax yar oo qudaar iyo hilib hilib oo isku jira.
Waan gartay.
Marka haafeynkii baastada caadiga way kala raqiisan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Baastada caadiga raqiisneed meeshaan maqaayadda soo marnay, yar saaxiibkay weriyo ila socda iyo anigii mid kale saddex baan ku cunnay baastadii, waan soo baxnay. Markaas baan idhi maxaa cunona laga rabaa? Midkiina la socday haafeen buu maqlay mogta, haafeenna muusan cunin. Haafeenkii baastada haafeenkaa qaalis. Markaas buu yidhi haafeen baan cunay ee maxaana laga rabaa? Isagina baastada caadi cunay.
Waan gartay.
Markaas baa kii ninkii kabyeriga maqaayadda ka shaqeynaya ka qabtuu yidhi war dee haafeen maad cunayna, naftaada been ha ka sheegin, baastadaas yarteen kuu keena baad cuntay. Taas runtii way jirtaa. Markaan Hargeysa iyo Muqdisho isbarbar dhigno, runtii waxyaabahaad nooga wanaagsanaynaysaan, annagana waxbaan kaga fiicnaanayna. Waxyaabaha nooga wanaagsantihin waxaa kamid a dhanka security-ga, ammaanka. Runtii Muqdisho aniga Cabdinaasir ahaan markaan socdo 15 mar baan gadaasheeda eega, inta haddana 15 mar baan eega, sababtoo ah waddada aan ku socdo waxaan ka baqdin qabaa in dadka wariyaasha dilo ay bartilmaameysadaan. Laakiin halkan dad kaloo wariyaal ah oo Seynab adiga iyo asxaab kale aad ka mid tihiin baan wada socon. Qaarkood ba waxay igu yidhahdeen markaan gadaasheeda eego, dee adiga maxaad gadaal ka eegeysaa? Markaas baan u sheegay in gadaalna laga yimaada in aan ka baqdin qabo. Markaas baa lagu yidhi waxaas meeshan kama jiraane, Muqdishaa lagu soo iloobay, iska saar. Marka waxyaabaha noocaas way jiraan. Dhanka soo dhaweynta oo kale runtii markii la fiiriyo aad baa nooga wanaagsantay. Annaga qof inta sidaan sida hadda noo soo dhaweysay adiga Seynab keliya ahaan, annaga bulshadeenna qeyb ka mid ah qof sidaas uma soo dhaweyn karaan. Waxaa suurtagala marka la yidhaahdo qofkan halkaas buu ka yimid, oo dee kursigaas qaado halkaas fariisadee, in dadka qaar ay yidhaahdaan, inkastoo dadka iskumad ahayn. Sidaas ganacsiga oo kale runtii waynu ka simanahay bay aad u wanaagsantay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd anaga Muqdisho qudraddaan si fiican u isticmaalna. Ana waxaan ka mid ah dadka hilibka aan jeclayn ee qudradda isticmaal aada u isticmaal. Qudraddii baan dalbaday. Waxyaabihii aan dalbaday waxaa ka mid ahaa moos aliga keenaa yidhi. Marka hore moos, idinka inaad muus u garanaysaan.
Waan gartay. Halkan igu qorayna waxaan isla hadhow wada weydiisanahay.
Inaad muus u garanaysaan suurtagal. Moosaa la ii keenay. Markaasuu wuxuu ii sheegay in dee muusku meeshaan kuma badno, duurkii baa lagu qadiyaa, haddana cashaa la jooga, muus lama arkaye, cuntadaan cun. Marka waxyaabihii dhanka dhaqamada Intaan magaalada joogan kala yaabeen dhanka warbaahinta. Annaga Soomaaliya, Muqdisho waxaa ka jira dhowr iyo 30 iyo dhowr iyo 20 idaacadood baa ku yaala, midba si gaar oo hadasha, sida shirkadahan ganacsi loo furto oo kale loo furtay, laakiin wasaaraddu dhaqdhaqaaqeeda la socoto ay ka warqabto. Inta maalintan imid waxaan dhegeystay idaacadda Radio Hargeysa keliya, FM-yada kale aan wareejiyey, waxba waan ka waayay. Inta kale shuuq baa ku jirta. Runtii markaan raadiyey waan ka waaye. Mas-uul wasaaradda ka tirsan aan weydiiyey, controlka aad u adag buu yidhi, aad baa loo control.
Suxufiyiintaasi ka yimid dalka Soomaaliya ee tababarka u yimid Somaliland ee aadka ay noogu soo booqday telefishinka qaranka oo nagu mahad celinayo. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaad safar wanaagsan ku noqotaan oo dalkii Soomaaliya iyo magaalo madaxdii Muqdisho aad ku noqotaan. Waan idin nabadgeliyeyneynaa. Barnaamijka dhalinyarada nagala qayb qaatayna wuu idiin mahad celinayaa. Dhammaan dadka barnaamijka igala qayb qaatay horaan kusoo xusay. Gabagabadii editinka Maxamed Caqli Hadi iyo Siina Maxamed Cabdi iyo farsamo yaqaanada Xasan Maxamed Jaamac ugu horreyn, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.